Madasha maanta aan iskugu nimanay waa madashii final project design kuliyadda civil engineeringa. Marka aanu kasii hordhici maayo, faahfaah ballaadhan inaga siin maayo, ee waxay u xidhan tahay inuu faahfaah ballaadhan inaga siiyo, inoo qaala dhigo waa.
Weeyaan madashan maanta waa kuliyadda engineeringka ardayda seniorkii, waa project ay sanad kasta markay qalinjibinayaan ay soo bandhigaan, taasoo runtii ah inputkii ay kuliyaddu gelisay ama aqoontii kuliyaddu gelisay in iyadoo midho ay soo saaraan, runtii iyadoo midhaha ay bulshadii ay nooga yimaadeen aanu dib uga celinno, in ardayda ay Jaamacadda Camuud soo saartay engineeringkii ay wixii la baray runtii ay ka dhabayn karaan, oy awood u leeyihiin in runtii ay ama caalamkan ay ku bedeli karaan aqoontii aan soo barnay runtii. Waxa weeyaan markaa ardayda seniorkii waa 36 arday, shan group ayaan u qaybinay. Shantaa group oo group kastaaba runtii uu soo diyaariyey project isaga u khaasa runtii, oo projectka maanta haddii company ka mida companiyadeena ama ganacsato ka mida ganacsatada ay qaataan ay runtii fulin karaan, oo dhammaan ay u dhammaystireen qaybtii qiimeyntii, qaybtii structurekii, dhammaan ay u dhammaystireen. Waxaan runtii aan aada ugu mahad celinayaa ardayda muddada aan soo wada shaqaynaynay seniorka, in runtii ay yihiin arday maanta karti u leh.
Isticmaali karnaa waxaynu ka dhisnay hoteelka gudihiisa, aynu ka dhisan garaynay. Deetana waxaynu ugu talagalnay mutulada yaryar in la isticmaalo, la share gareeyo. Matalan families oo kale dee xaq maaha in la kala saaro, rag iyo dumar loo kala saaro. This ones waa la share garayn karaa. Marka there is no separation between genders. So refreshment area saan u ekaan doonaa. Afartaa mutula aadka quruxda badan baynu design garaynay. Dhexdana fountain baynu u samaynay, fountainka oo bahasha yare biyaha sare u tuurayso kale ah. Then waxaynu bartaa sababtii external toiletska marmar kumaynaan tiirin, qorsheynana kuma jirto, cost estimationkeennana kuma jirto in marmar ku tiirino. So aarka noocaas oo kale ah baynu waxaan uga dhigaynaa gawaarida, decorationna way noo noqonayaa. That's why markaaynu saas kale ugu samaynay parkingkeenina saas uu noqon doona. AutoCADkii baynu u geli doonaa oo of course this is not a
Side viewgeena ayuu noqonayaa. Kan waa angle view marka dhinac laga eego. Marka waxaan sameynaya hadda qaybta ugu horeysa ee main buildingkeena ayaan sharxayna. Wuxuu ka kooban yahay, qaybtan waa dean office, officeka deankiis weeyaan kan. Qaybtan marka deanka lasoo boqo meesha ay fadhiisan lahayn ee wixii. Qaybtan waa assistant iyo qayb wiilasha ah. Qaybtan waa qaybta gabdhaha ah, wiilasha fadhigooda iyo waxooda markaas. Qaybtan waa qaybta gabdhaha. Qaybtan waxaa ugu talagalnay refreshment area, inay marka xisada lagu soo baxo meelaha lagu nasan lahaa, waxyar chattingkii meesha lagu sameyn lahaa halkan ay noqoneen. Halkan waa lab drawing, taasoo ay isugu jiraan laba part, qayb oo computerized ah iyo qayb manual ah. Qaybtan dhexda gacanta buwaagta drawingka gacanta, qaybtan dhinacyadana waa computerized. Qaybtan waa electric lab. Electric lab testingna waa lagu sameynayaa, xisadna waa lagu
Ka saraysna waa G+3 kan idin sheegayay, waa saddex dabaq. Saasuu u ekaan doonaa insha Allah. Third view angle manager office saasuu u ekaan doonaa, qalabkana saasay noqon doontaa. Reception area maana waa halkii uu qofku ka qaadanayay furaha daaradaas oo ku kala tilmaamaysa maqsinadii nambaradooda 1, 2, 3, 4 and go on. Saas u soconaysa. Imiga maybe inaad furatay room number 3 oo kale. Room number 3 sidoo kale u ekaan doonta, waana family room baan nidhi. Itemiska waxaan anagu kaga duwanahay haddaba, waxyaalada kale kaga duwanahay nii sheego. Showeriska ama meelaha lagu maydho keliya tutumbeer baa saa loo soo jiidaya oo soo, laakiin tan waxay wadataa meel wada xidhan oo hoostana ku daloosha oo ka baxayso tuumbada, tuwaalkiina xataa uu dhex yaalo, waad arkaysaa, wax ka dhiman ma jiro.
Viewgaasi markaa wuxuu noqon karaa ama sideka oo leftiga oo dhinaca bidixa, right-kuna de waa midigii. Oo marka labada dhinac wax laga eegaa injineeradu ku eegaan. Markaad soo gasho waxaad arkaysaa hool aad loo qurxiyey oo loogu talagalay arday. Waxaa yaala dhammaan kuraasta ay u baahnaayeen, meeshii lagala hadlayo xagga hore stagekii, xagga noqonaysa. Kuraastaasi aad arkaysaani waa kuraasta in caadiga la isticmaalay, Soomaalidu isticmaasho ay awoodi karayso. Marka awooddii rabitaankana dee waan eegana hadda. Halkani waxa weeye waa beerihii iyo meelaha ay ku yarnasan yihiin, oo waxa weeye maanta adduunyada waxa ka dhacay kulayl, warmingkii waxa la dhahdo. Marka waxaa la doonayaa in aad
Runtii waa waxa aada iyo aada loogu farxo. Iminka sawiradii aan halkaa ka arkay runtii aad samayseen, waanan arki doonaa baan umalinayaa, waa hordhaci bay ahaayeen.
Horta kolleyba waxaan ku kalsoonahay jaamacad ahaan ee tayada ardayda injineerinka ka baxda tayadooda, oo taasina ay ka imanayso tayada asalkaba waxay ka imaadaa, waxay ka timaadaa manhajka amba curriculumka amba syllabuska. Waxaan ognahay manhajka ay qaadataan ee ardaydii hore idinka horreysana ay qaataan inuu yahay manhajyada ugu fiican ee engineering. Waxaa kaloo taa soo raacda oo aan ognahay macallimiinta idiin dhigta, professorada idiin dhiga, tayadoodana waan kuwa aada iyo aadan ugu kalsoonahay. Had iyo jeer waxaan isku dayi jirnay oo warwar weyn ugu hayn jirnay kuliyadda maanta injineerka muhiimadda ay leedahay inaanu macallimiin had iyo jeer maarta aada u qualified inaan dibadda uga raadino. Runtii macallimiinta maanta idiin joogta waa macallimiin aan aada iyo aada ugu kalsoonahay, idinkuna aada aragteen.
Iyo ardayda ay ka soo baxdo jaamacadaha, kuliyadaha maaragtay ay ka soo baxaan ardaydu, kuliyadaha ugu muhiimsan ee uguna maaragtay qiimo badan ayay ka mid tahay. Kolley maaragtay waxa weeyaan tacliintu dee looma wax loo dhigi karaa maaragtay waxa ma jirto. Waa maal kula socda oon cidina kaa bililiqaysanayn, cidina kaa dhacayn, tugna kaa xadayn. Waa qaniimo aad maaragtay ku sidato maaragtay maskaxdaada iyo qalbigaaga ku sidato weeye. Mana sinno nin jaahila iyo nin maaragtay aqoon lihina ma sinno. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kolka waxa weeyaan aada iyo aad baan ugu faraxsanahay ardaydan halkan ka qalin jabinaysa ee baratay maaragtay waxa weeyaan macluumaad muhiim jiddan ah, horumarka waddanka tilmaamaya. Waxaanan aada iyo aad maaragtay waxa weeyaan ugu faraxsanahay intaas oo injineer oo soo baxday iyo in kale oo fara badan oo soo baxday oo daba socota iyo in kasii horeysayba markay waddanka usoo baxeen, yani waddanku inuu yidhi dilo weyn leeyahay oo maaragtay au leeyahay wax waaweyn oo la hiigsado au leeyahay. Zaman walba wuxuu leeyahay rijaal iyo rag buu leeyahay. Dee kolley waxaad tihiin raggii umka usoo baxay, raggii berri.
Qoraan qolo kasta, medicine ha noqoto, business ha noqoto, agriculture, noocay doonto ha noqotee, qoladan way ka duwan yihiin qolooyinka kale. Waxay ka duwan waxa weeye afar item bay ka kooban yihiin. Itemka hore waxaa la sameynaya plans baa la sameynaya ama designs baa la sameynaya, sida ardadooyinka ay soo bandhigeen iyaad ka arkaysaan. Qaybta labaad waxaa cost ama estimation baa la sameeya, waxay qiimeyn baa loo galayaa, waana shaqo dhan oo gooniya wey. Activities are structural calculationska, waxyaabahan in la calculation lagu sameeyo structuralki ama beamskii ama slabskii ama columnskii ama staircasekii, all the structures oo dhan calculation ba waana wax dhib yar maaha. Oo structural engineerku waa nin dhan oo gooniya wey. Iminka professor ama engineer Cumar oo kale oo halkan fadhiya, masterkii wuxuu ku qaatay structural calculations buu ku qaatay. Waa hawl weyn wey, markaa isagana ka caawiya markaad fiirsa dhinaca. Okay, ta kale waxa weeyaan nimankan waxaan ay soo bandhigeen markaad u fiirsato, injineerada aada u garanaya, horta waxay waafaqsan yihiin international standardska, way waafaqsan yihiin dhinac marka laga eego standardska caalamiga ah, aad bay waafaqsan yihiin. Waxa ay soo bandhigeen sawiradooda markay noqoto, estimationska markay noqoto, aad bay waafaqsan yihiin. Waxa kale waafaqsan yihiin Islamic standardskan, aad bay waafaqsan yihiin, oo because waxa weeyaan mashruuc kasta qolo kasta samaysay masaajid baa ku jira aad u qurux badan oo aad u wanaajiyeen oo cajiiba ku jira oo aad u fiican. Qolo keliya aduma waxa ku yar gala cinema wax la yidhaha cinemahaasi qolada ku dartay. Okay, wax wanaagsan bay malaa ku bandhigin, iyaguna wax wanaagsan waanaad ku bandhigta. Baalka anu waan ka yar naxay markuu sidaa yidhi, laakiin okay, waa way fiican. Okay, taasi waa.
Laakiin waxaan caawa kalsooni badan ka helay in ay jiraan injineero wax qaban kara oo ka soo qalinjabiyey jaamacadda Camuud. Runtii waxaan ugu bishaaraynayaa injineeradan shaqada badan soo qabtay, cost estimatekoodu 90%, 99 aan idhaahdo, waa sax. Soo dheerayn maayo hadalka, waxaan odhan lahaa halkaa uu kasii wada. Mahadsantihiin.
Dee kulley waxaad caawa soo bandhigtay wax aada wanaagsan buu ahaa. In rag soo socdaan oo ay haddana soo socdaan ayaa meesha ka muuqata oo aada u wanaagsan. Marka effort fara badan baad geliseen oo shaqo badan baad geliseen oo maxaa hayday engineeringkii oo maxaa hayday wada dhamaystiran buu ahaa. Alla ilahay anu mid baan odhan, Markaad sectionska samaynaysaan, waxaad samaysaa sectionka ujeedadiisu waxaa weeye in la ogaado aqalka dhererkiisa iyo dhulka intuu ku jiro. Marka waad samayseen, laakiin dimensionka ku qora. Markaad dimension qortaan, aqalkaa intaasuu dhererkiisu yahay, intaa leeg dhulka yuu kula jiraa. Markaa dhulka malaba aqalka aqaleed baa ku jira, waa store ha noqdo, meel raashinka ha noqdo, meel hubka la ha noqdo, mise laguhu kula jiraa. Waa in aada loo kala gartaa. Markaa dimensionka sameeya. Midda labaad, halkan bahasha staircase-ka aad tidhaahdeen waa 15 marka la tallaabsanayo, riserka, riser baynu dhahaa inagu. Treadna waa intaan cagta dhigayno, waa 30 centimeter. Tan kor u kacaysa waxay kala yidhahdaa 20-ga iyaa ugu wanaagsan oo ugu tallaabo macaan, comfortable step bay dhulka bixiyeen. Marka 20 ka dhiga. Labada comment un baan anigu siinayaa. Aad baad u dadaasheen. Waxaa kale idinku dari, markaad soo gashaan fieldka, kulley maxaa heeday, waqti baad practical experience aad u baahantiin. Markaa bal garab joogjooga oo nala socda Ilahay yidhaahdo si aad kor u socota.
Marka mahadnaq uga jeedaya walaalahayga iga horeeya ee maanta wax wanaagsan oo qurux badan i tusay. Waxaan halkan si sharaf leh oo indhaha ii furay wax wanaagsan oon hiigsanayay maanta si wanaagsan arkay. Insha Allah anaa rajeynayo sida waxaa wax ka wanaagsan inaan sameeyo. Walaalahayga qaaliga iga horeeya wax wanaagsan oo qurux badan la sameeyey. Insha Allah mustaqbalka anoo ka socda ardayda safar noorada, waxaan rajeynayaa inaan waxay soo jeediyo wax ka wanaagsan soo jeediyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Joogto kuwa dambe iyaguna sidan inay kasii wanaagsanaadaan ayaan jeclayna. Balse engineeringka waxaan ii sheegayaa inuu ka duwan yahay waxyaabaha kale la dhigto. Hal dhakhtar oo cilmi badan baran haddaan u xisaabno, sanadkii waa 365 ma? Habeen kasta hadduu hal qof dilo, 300 iyo waxay noqonayaan maaha? Laakiinse normally halkii engineer ee khaldan ee si khaldan wax u design gareeya wuxuu dilayaa intaasoo milyan oo qof buu dilaya, sax ma? Normally Soomaalideenu waa 5 milyan baan malayn, ma 10 milyan? Waxay geli karaan afar fooq oo keliya loo samayn karaya, sax ma? Afartaasi marka haddii dad designku uu khaldan yahay, ay problem timaado, maxay naga dhimanaya? In badan maaha. Anu waxaan leeyahay markaasi ardaygu kol hadduu jaamacadda ka baxo inuu aamino maaha waxbarashadii waan dhameeyo, intaan bartay baan ku shaqaynayaa. Ee had iyo jeer waxaa loo baahan yahay akhris badan, dadaal badan. Eega waa indha furis baa la yidhaahdaa. Ishu markaad furtid, haddaad isha iska ay ku had iyo jeer kuu furnaan wayda, marka dambe way isxidhaysaa. Waxaa loo baahan yahay markaasi had iyo jeer inaad akhris badan, dadaal badan, aad cilmigana raadsatid. Dadkiinii hore injineerada ahaana waydinla joogaan, iyagana aad experience ka qaadatid. Shaqada Ilaahay baa bixiya damine, laakiinse maxaa loo baahan yahay? Shaqadii maan helin, waxbarashadii ma jirto inaad tidhaahdid maaha. Ee adigaa lagaa rabaa inaad dadaal badan samaysid, akhris badan inaad samaysid, sidaasina aada u dadaashiin baa la rabaa. Marka waan ini soo dhaweynaa injineerada cusub iyo kuwa ka dambeeyo, iyaguna inay sidani kasii wanaagsanaana loo baahan yahay oy si fiican u dadaalaan, akhris badan baan. Laakiinse anigu waxaa keliyan aaminsanahay waa maxay? Akhris weeyaan. Hadduuna qofku waxba akhrisanayn, si kasta marka hore ha u barto, wuu iloobayaa, sax maa? Salaada marka lagu jiro maxaa jira? Kolkol baa laska meel kale layska tagaa ma? Qur-aanka waa damaynaysaa un, aamiin markaad tidhaahdid baad xasuusan. Maxaa yeelay already maskaxda way kugu record garowday, sax ma? Waa ku celcelintii badnayd. Markaa ku celcelin badan baa loo baahan yahay, akhris badan baa loo baahan yahay. Saasaan oran. Wasalaamu calaykum.
Sharafkan aanu aqoonsanay galaaska iyagu inaan guddoonsiino deanka kuliyadda, Injineer Faarax Muuse Khayre. Halkaasay noogu.